Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, qofka jacayl dartiisu dila xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxaa la sii socotay iyaduna, sheekh, qofkii uu sababtiisa isu dilay ma loo qisaasaya isagana? Saa'ilka xigaana waxa uu leeyahay, sheekh, aniga oo sooman haddii aan ku fikiro waxyaabo xunxun laakiin aanan samayn, soonkaygu ma buraya? Sheekh, saa'ilka xigaa, sheekh, waxa uu leeyahay, sheekh, haddii aan sameeyo dembi xadle, dembiyada xuduudda mid ka mid ah, oo aan toobad keeno, xadkii ma layga dhaafayaa? Sheekh, su-aasha koowaad, saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, marka imaamku salaada ka baxo masaajidada qaar ayaa la duceeyaa, ducada diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, waxaan inta badan ku tukadaa markaan salaada subax garanfiine iyo macawuustii aan xalay ku seexday, markaa salaadaydaasi ma ansaxaysaa? Sheekh, su-aasha saddexaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay imaam, mararka qaarkoodna waan sahwiyaa, sujuudu sahwigiina ma raaciyo, salaadaydaasi ma ansaxaysaa? Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, anna waxaan ahay imaam, mararka qaarkood salaadii taraawiixda ayaan witirkii dadka tukiyaa, tahajudkiina witirkii baan raaciyaa, marka ma ansaxaysaa salaadaasi? Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, waxa aan sheekh doonayaa inaan ictikaafo, laakiin 9 saacadood oo maalintii ayaan doonayaa inaan shaqeeyo, 15kii saacadood ee soo harayna waxaan doonayaa inaan masaajid ku qaato, markaa ictikaafkaasi ma burayaa? Saa'ilka ku xigaa isna waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan doonayaa inaan ictikaafo, waxaanan ahay guriga masaajidka ku dhegsan, marka haddaan gurigaygii maadaama masaajid ku dhegsan yahay iska seexdo, ma burayaa ictikaafkaygii? Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, bishii Ramadaan haddaan 30kiiba hal mar niyeysto iyo haddaan mid mid u niyeysto, keebaa sax? Saa'ilka xigaana waxa uu leeyahay, sheekh, anigoo sooman haddii xaakay qabato kadibna aan liqo, soonkaygu ma burayaa? Saa'ilka xigaana waxa uu leeyahay, sheekh, aniga oo sooman haddii aan ku fikiro waxyaabo xunxun laakiin aanan samayn, soonkaygu ma burayaa? Saa'ilka xigaana waxa uu leeyahay, sheekh, haddii bishii Ramadaan ay qayb iiga tagtay laakiin aan soomo lixdii Shuwaal, sidii xadiisku sheegayana ee ahaa qofka bisha Ramadaan sooma ee shuwaalkana raaciya, aan sameeyey laakiin ay Ramadaantii qayb iiga tagtay, qaybtaa iga tagtay ma loo gudayaa shuwaalka aan soomay?
Waa soo koobkoobayna maadaama su-aaluhu ay badan yihiin. Ducada bacda salaa, qofku salaada kadib wuu ducaysan karaa, laakiin in aamiin dadkuna yidhaahdaan imaamkuna soo fadhiisto nebiga kamay soo aroorin sala allahu calayhi wasalam. Inay dadku intay soo fadhiistaan aamiin la yidhahdo isagu duceeyo si jamaaciya kamay soo aroorin. Laakiin qofku dikrina gaar buu akhrisanaya, dee gaarna wuu ducaysanayaa. Ducada bacda salaana waqtiyada la aqbalay ka mid ducada. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanayo kale. Oo cibaadadu waa tawqiifi. Tawqiifi macnaheedu waxa weeye waxaa loo raacayaa maqal iyo muuqaalba sidii nabiga looga arkay. Muuqaalkana waa sidii nabiga looga arkay, maqaalkana waa wixii laga dhagaystay, waxba laguma dari karo. Marka aan tukanayo salaada, dhar yaroo kii hurdadaa ma ku tukan karaa, sida garankii faydnaa iyo macawistii yarayda la isku soo duubi jiray? Waxaa ka fiican dhar wanaagsan inaad soo xidhato. Ilaahay baa wuxuuhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilma bani aadama, marka masjidka tegaysaan quruxdiina qaata. Markaa dharka cawrada asturaya waa waajib, intii cawrada ragga inaad qarisaa waa waajib, laakiin jidhka inta kalena inaad qariso dhar fiican aad qaadataa waa sunni. Markaad dadka acyaantaa hortegaysa iyo xafladaha iyo madaxda iyo mudanka, dee waad isa soo giijisaa. Ilaahay maxaad isugu giijin weydaa, isaga dhisi weyday subxaana wa tacaala? Dee ha fudaysanin Ilaaha, isagaaba ku amro yihi marka masjidka tegaysaan quruxdiina qaad. Qofkiibaa xaafaddu ka soo kacaya garan yaroo fiinaabu gashay iyo macawis, Ilaahayna wuu hor imanaya.
Ama bahalkan yare, dharkan yare lagu seexday dhallinyaradii la imanaya oo dabadii kala kacaya surwaalkii iyo garabka, taasi waabay burtay salaada. Haddii sidaa ay u kala kacaano, xaggii dambe jeexii muuqdo, cawradii baa muuqato, salaadiiba way burtay. Marka qofku waa inu soo maydho, dhar wanaagsan soo xidho, cadar soo marsado, isaga oo gaashaamo waa inuu yimaadaa qurux badan salaada. Waana xikmadaa loo jideeyey masjidka marka la isugu imanayo jimca in lasoo maydho, lasoo cadarsado. Jamciina waa lamid. Wax kasta oo jamaca didinaya, hadday tahay ur iyo hadday tahay aragbana, waa in laga daaya. Waa multaqa, meel Ilaahay daraaddii loogu imanayo weeyo, la doonayo in caafimaadkeeduna wanaagsanaado, araggeeda iyo urteedubana fiicnaado. Taa waxaa ka dhalanaya dadku inay jamaciyo masjidka jeclaadaan. Iminka masjidkeenna hadduu nadiif yahay, bilaa sanqadh ah oo udgoon oo iftiimaya, dadku waxay iska intaba uu yahay, maasha Allah, dadku waxay jeclaysanaya inay iska sii fadhiyaan oo aanay ka teginba. Laakiin haddii dhasku uu duulayo oo markaaba qaar dawarsanayaana kugu qayliyaan, qaar urmayaana jiraan, waxna ka ururayaan, kulaylna uu yahay, waxaad ku faa'iidaysanaysaa aanu jirin. Shaydaanku wuxuu odhanaya: halkan meeshaad sii fadhii lahayd maahe, bal orod maqsinkii xaafadda iyo fadhigaaga iyo meelaha tag, dabadu kaa eraya. Taasna saasaan baraarujin lahaa. Su-aashan kale odhanaysa iyaduna xagga sahwiga, haddii sujuudu sahwi lagu yeeshaan ka tago, sujuudu sahwigu waa sunne, qofku inuu ka taga maa sunna lama fudaydsado, waa inuu la yimaada. Hadduu se ilaawo, waxba dib ugu noqon maayo. Eeg, sujuudu sahwigiibuu qofku ilaawo salaaddii intuu dhexdiisa wax ka yara si noqdeen ama uu shakiyey, haddaad deg deg u xusuusato la kaalay, haddaad hore u xusuusan weydana waxba ha ku celin. Laakiin salaada wixii aad ka tagtay wuu kala duwan yahayoo waxna waa rukni iyo tiirarkii salaada oo waa inaad la timaado, waxna waa wax sunnaha lagaa dhaafaya, taasina aqoon bay u baahanta. Su-aashan kale odhanaysa, imaam baana laba witri ma la iman karaa? Oo jamaca markaan taraawiixda tukiyo witrigii dadka ma tukin karaa? Haddana hadhow tahajudkii ma tukin karaa? Maya. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, xadiidkii saxiixa ah, salaadiina habeenkii midhu dambaysiiya. Waxaa kaloo ku lifaaqay: laa witraani fi leyl, habeen laba witri ma wada jirayaan. Sidaa daraaddeed waa inaad witriga xagga dambe maraysaa, kan horena cid kalaa ka hadlaysa. Su-aashan kale odhanaysa, waana shaqaystaa, ictikaafna waan doonaya. Labadaba waad iswaafajin kartaa, laakina ictikaafaka laa yakuunu mutataaliya wa mutataabican. Ictikaafkaagu ma noqonayo kii isku xidhiidhsanaa, laakiin wuxuu noqonayaa ictikaafka loo yaqaano mutaqaica ee googo-an. Labada siyood baa loo ictikaafaa. Qofka shaqale ama aan masaajidka si toosa u fadhiyi karayn, dee gelina wuu iska soo shaqaysanaya, waqtina masaajidku ictikaafaya. Laakiin qofka ictikaafkan isku xidhiidhsan samaynaya, dee waa qof masaajidkii intuu galo 10kii dambe aan kasoo baxayn. Markaad waxaad sheegtay inaad 9 saacadood shaqaynayso, iska shaqayso, waqtigaad jaanis heshana dee masaajidkii ictikaaf u kaalay, si diintaada iyo dunyadaada labadaba aad u wadato. Oo ictikaafkiina dee waa sunne, waajib maaha. Marka hawlii waajibka kugu ahaaye waalidkooda deecdood u shaqaysa iyo dadkii aad heshiiska la gashay, sharkadihii iyo shaksiyaadka aad u shaqaynaysay iyo masaariiftaadii aad soo saaraysay iyo waajibaadka noocaasa in la dayaco looma baahna. Marka qofka hawlahaas ugu yaallaan haddii aan la fasixin, ictikaafka usoo fadhiisan maayo, hawlihiisaa waa inuu wado. Qofka laakiin faraaq helaya iyo jaanis iyo fasax ayaa ictikaafkii u fadhiisanaya mutataabicaha isku xidhiidhsanaa. Ictikaafkuna dee wuxuu waajib noqonaya haddii nadar lagu galo, haddii aan lagu nadarin waa sunni. Su-aashan kale waxay leedahay, gurigeyga ma ku ictikaafi karaa? Maya. Ictikaafka arkaan buu leeyahay, tiirarkiisa waxaa ka mid a niyada, waxaa ka mid a masaajid. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkaa la ciyaarina waxaa ka tegina idinka oo degan masaajidada. Markaa meelaan masjid ahayn laguma ictikaafaba. Ictikaafka tacriifkiisu waxa weeyaan inaad ku nagaato masjid biniyat alcibaada, adigoo niyat alictikaaf niyoonaya. Soomka hal mar ma niyoon karaa bishoo dhan? Maya. Bil walba, habeen walba waxa laga maarmaan inaad soo niyooto. Man lam yujmic asiyaama qabla alfajri laa siyaama lah. Qofka aan soomka habeenkii soo niyoonin soom ma laha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo xasana. Qofku haddaan habeenkii soo niyoonin sooma yeelanaya maalinta, waa soomka faralka ah.
Soomka sunnaha gelinka hore wuu niyoon karaa qofku haddaanu quraacan oo aanu wax cunin. Baashan xaakada laydhaa waa qurun, dee qofkii muxuu fudalaadka iyo qurunka ka liqi, waa wax maaragtay aan fiicnayn caafimaad ahaan. Laakiin haddii ay dhacdaba isaga oo iska soo tufi karaya hadduu liqo way ka jebinaysa, sida culimadu qabaan, masale khilaafiya. Marka qayb baa qaba culimada isagoo halkan keena oo iska tufi karaya hadduu liqayna salaadu ka jabayso, waayo wax uu kari karaya inuu iska tufo ayuu liqay. Haddii laakiin xaggan dambe aanu soo celin karaynin oo sidaa uu ku liqo oo awooddiisa ay ka baxsantahay, waa la isku waafaqsan inaanay ka jabinayn. Shayga haddii la waxyaabaha soomka jabiye qaybina waa muttafaqun calayhi, qaybina waa mukhtalafun fiih, wax la isku waafaqsan yahay iyo wax la isku khilaafsan yahay. Kuwa la isku khilaafsan yahay laftigooda waa la iska daaya adigoo cibaadadaada u dadaalaya. Waxun haddii aan ka fikiro soomku miyuu iga jabayaa? Ma jabayo, laakiin qalbiga in la safeeyaa wanaagsan. Cibaadada waxyaabaha qiimo ku yeelata waxaa ka mid ah khushuucda iyo safaa lquluub wa salaamatu suduur. Qalbigaaga inuu Ilaahay usoo jeedo, saafi yahay, muraaqabo aad leedahay, khushuuc aad leedahay. Waxyaabaha had iyo jeer cibaadada tayada iyo qiimaha u yeelay ka mid. Waxyaabuu Ilaahay inoogu deeqay waxaa ka mid ah inaanu inoo qabanin qalbigeenna waxa soo maraya. Ilaahay uma qabanayo ummaddan nebigu waxa ay nafteeda ugu sheekayso. Bal imika intaa aad fadhideed soo eegayso, mawjadaha maskaxdaada maraya ka war, mawjadaha maskaxdaada maraya, dadka kuwar fadhiya iyo wixii kaa maqla iyo waxaad soo aragtay iyo waxaad is leedahay fuli iyo waxaad ku fikiraysa wuu fara badan yahay. Waynu waalan balayna, waa wareeri lahayn. Waxaasoo dhan hadday malaa'igtu nagu soo dallici lahayd, ilaan electronigii Ilaahay wuu nagu rakibi kari lahaay. Bani aadamku had iyo jeer qalab electroniga bay samaystaan oo maskaxda iyo jidhka ku rakibaan. Ilaahayna malaa'igtiisa intuu mid inoogu soo dhiibo qalbi jira wuu inagu rakibi karaya, laakiin dee waa Ilaahay nicmadiisa subxaana wa tacaala iyo deeqdiisa inuu taa inaga daayo. Su-aasha kale odhanaysa, shawaalka iyo qallaha ma kulmin karaa? Maya, shawaalkuna waa shawaal, qallahuna waa qalle. Tadaaqul mala siyaam, isma dhex galo. Salaadu way isdhex galaysaa, laakiin soomku isma dhex galayo. Lixda shawaalka la kaalay, qallahana kusii xigsii. Culimada qayb ka mida waxay leeyihiin horta qallaha horreysii, fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Markaad qallaha dhammaysaad shawaalka kusii xigsiin doontaa bisha shawaal intaanay dhammaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo, dadkana Allah ku anfaco. Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa meherad, markaan sii rawaxayo ayaan suxuurta sii qadintaa si salaada subax aan jamac ugu tukado, markaa suxuurtaydaasi ma ansaxaysaa? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada loo yaqaano nuuglayaasha oo sarifka ka dhex nuuga moobilada, kadibna suuq madow kusii iibiya, baankuna ma ogola. Waxaanu leeyahay waxaan laga yaabaa inaanu qeyb ka nahayba dadka sixir bararka iyo sababeynta badan, markaa xukunkaygu muxuu noqonayaa? Sheekh, saa'ilka xiga waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan dhegaystay marar badan adigoo leh cashuurtu waa xaaraan, culimo kalena waxaan ka dhegaystay iyagoo banaynaya. Marka cashuurteenna la eego waddankeenna ma xalaalba mise waa xaaraan? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay iimaam masjid, waxaanan gacanta ku hayaa akoonkii masaajidka, mararka qaarkoodna waxaan isamaahiyaa lacagtii masaajidku lahaa, kadibna ganacsi baan geliyaa, kadibna waan soo celiyaa, markaa ma xaaraan bay noqonaysaa? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan hanti haystaa 5 geela, waxbana igama dambeeyaan, marka seke maxaa ka baxaysa? Sheekh, saa'ilka xigaa sheekh waxa uu leeyahay, sheekh, haddii aan sameeyo dembi xadle, dembiyada xuduudda mid ka mid ah, oo aan toobad keeno, xadkii ma layga dhaafayaa? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, dumar baa soo qori baan filayaa, waana su-aal aad dadka ugu dhex badan. Waxa uu leeyahay, sheekh, waxaanu samaynaa intayda jaarka ah qashinka meel baan isugu wada geynaa si bishii $5 oo keliya hataanu bixinno, marka lacagtaa shirkadduna ma oga, ma xaaraan bay noqonaysaa mise xalaal? Haddii qofkii sidaa samayn jiray ee xaafadda ka mid ahaa ee isagoo hawshaa wadi jiray uu dhinto, dayn ma noqonaysaa lagu yeelanayo? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaana igu dhacay cudurka macaanka, habeeno badanna waxaan ku riyooday bisad dhimanaysa ama gaarjiilayo. 3 maalmood ayaana si toosa u arkay bisadii aan ku riyoonayey Oo gaadhi horteeda ku jiidayo. Markaa talo maxaa isku xidhay buu leeyahay sheekh xanuunkaygii iyo bisadda. Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay sheekh, qofka jacayl dartiisu dila xukunkiisu muxuu noqonayaa? Sheekh, qofka jacayl dartiisu dila oo maalmahan malaa way ku badnayd, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxaa la sii socotay iyaduna, sheekh, qofkii uu sababtiisa isu dilay ma loo qisaasaya isagana? Sheekh waxa uu leeyahay qofka seexda marka uu suxuurto ee soo toosa marka uu afurayo soonkiisaasi muxuu noqonayaa? Qofka seexda markuu saa u suxuurto ee soo toosa marka uu la afurkii la gaadho soonkiisaasi muxuu noqonayaa? Su-aasha xigtaana waxa weeyaan, qofka isagoo sooman Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadeeya ama caaya xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Suxuurta oo la qadimo, suxuur lama yidhahdo horta, taa waa casho. Suxuur waxaa la yidhaahdaa ta uu qofku cuno waktiga saxarka ama habeenka qaybta dambe ee waagu soo dhawaado. Marka qofku wuxuu ka yar fahamsan yahay suxuurtu, qalad ka yar fahamsan yahay. Suxuuray maxaa tahay? Suxuuri waxa weeye inaad wax yar inaad wax cunto waxna cabto, bimaa yasduqu calayhi lism, wax magacuun ku rumoobi karo. Haddaad koob biyaa barhkii cabto waa suxuurte, xabad timira haddaad cunto waa suxuur, ajrigii waad heshay. Laakiin qofka su-aasha weydiinaya waxaa laga yaabaa mid la cuurtay inuu sawiranayo, tii aad looga dhargayay inuu sawiranaya oo aan maaragtay. Marka haddii abateedkaagu aanu fiicnayn, waxaad isticmaali kartaa wax yar. Haddii laakiin aad is leedahay soo toosi maysid ama aanad soo toosinba, dhibma jira dee. Qofka soo toosa unbaa jaaniska helay. Haddii laakiin aad toosiba weydo oo aanad suxuurtiiba soo kicin, dee soomkii waxba ma noqonaya. Waa sunna in la suxuurto la dibdhigaa. Nooca sarifka nuugayaasha hadduu darar keenayo oo ummadda dhibaato ku hayo, dhaqaalahooda, inflationkooda, mukhaalafaadna uu dadku wixii ay sariflayaasha iyo deegaanka iyo maamulka ku heshiiyeenna khilaafsan yahay, inuu iska daayaabaa wanaagsan. Waa laga yaabaa isagoo iibkiiba waafaqsan waxyaabaha qaarkood dhib uu ummadda ku keenayo daraaddeed in loo daayo. Qawaacidda waaweyna shareecadeenna waxaa ka mid ah addararu yuzaal, wixii dhiba ummadda laga dhex qaadaya. Laa darara walaa diraara ayaa usii daliila xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay qofku yuu ummadda dhibin, isagana la dhibin, isagu yuu isdhibin, isagana la dhibin, ummaddana yuu dhibin. Ummadda waana dheef la joogtaa. Qofka muslimkii keligi ahaan la maaha, dhalinyaro, keligi ahaan lama taqaana. Qof keligii untiisa u fikiraa. Markaad fikirayso naftaaduna waa inay ku jirtaa hamigaaga, ummadduna waa inay ku jirtaa. Munaafiqiinta markuu Ilaahay eedeynayay keligi ahaan buu ku eedeeyey inay yihiin toodu kuwa u fikira. Qad ahamathum anfusuhum, naftooduba hami gelisay, naftooda ayaa hami gelisay, hami cid kale ma hayaan. Marka haddaad aragto waxaanaad ku ceeshaysaa inuu wax badan khalkhalinayo, jooji. Xukunka cashuurta waa baahi unbaa keenta cashuurta. Asalka dakhliga muslimiinta waa sekada, waa tabaruca, waa fay-a marka gaalada la dagaalamo laga soo ururinayo, waa khayraadka waddanka, macdanta, batroolka, kalluunka, beeraha, waxaas weeye waddanka laga soo saarayo. Budgetkiiyo miisaaniyadda taasaa laga dejiya. Markay dhinmaana tabaruc baa lagu qabaa bulshada intoo la qanciyo ayaa la yidhaha budgetkaynu u baahannahay waa intaa, meelahaynu ku bixinaynaana waa intaa, hadda waxaynu haynaa waa intaa, intaasaa loo baahan yahay. Howlaha ummadduna ma soconayaan. Tujaaray maxay idinla tahi? Dee way bixinayaan hadday ku qancaan dadku. Ila wadan kaambeynkaba laga qaaday, maamul waloo imanayaa wuxuu leeyahay masaalixna waa leeyahay, kollaybana dee waa ii baahan doontaane, iminkaan rabaa in la imaal gashadee, dee malaayiinkeena way bixiyaan. Intaasuba xagga lagu bixin lahaa, kaambeynka lagu bixinayo ayuunbaa la kabi lahaa. Marka haddii dakhli ummadda wixii ay haysatay ee danaha guud lagu wadi lahaa ay socodsiin kari waayaan, cashuurtii waa la qaadi karaa ayay culimada fasaxayaan qabaan. Waayo.
Baahidaa jirta daraaddeed, ilaa haddii la qaadi waayo bay idhaahdeen, waxaa laga yaabaa bilayskii inuu wax waayo oo nabadgelyadii kala dhaqaaqdo. Waxaa laga yaabaa in qoladii caafimaadku albaabada isku dhuftaan oo dadkii cidi daweyn weydo, qolyihii waxbarashadu inay waxba daweyn waayaan, dadkii fuqarada ahaa cid wax siisa ay waayaan, taasina inay timaado looma baahno. Marka haddii baahi keentay cashuurta, waxaynu ku filanaynu weyn. Ko waa in xoolaha la qaadaya intaynu u baahan nahay ay waa qodob shuruudaha lagu xidhayo. Qodobka labaad waa in loo isticmaalaa waddadii sakada la marinayay, oo dee laga qaadaa maalqabeenkii, fuqaradiina lagu bixiyaa. Si kale haddii loo dhigo, waa inay cashuurtu tahay min annaasi ila annaas, mid dadka lagu ururiyo iyaga lagu celiyey. Miyay xuntay markaa? Maalan waa laga ururiyey dadka, iyagiibana dib loogu celiyey. Wax alla waxay u baahnaayeen oo meelahaas aynu sheegaynaa, si kii qaawanaa dhar u helo, kii gaajaysnaa cunno u helo, kii cabsanaya nabadgelyo u helo, kii jaahilka ahaa wax u barto, kii bukay loo daweeyo, meelahaasaa dib loogu celiyey. May khasaarin markaa, dulmina noqon maysa. Dadkii baa laga qaaday, iyagii baana lagu celiyey. Kuwoodii maalqabeenkaa baa laga qaaday, fuqaradii baa lagu celiyey. Markaasay sax tahay. Laakiin haddii fuqarada qura laga qaado, maalqabeenku isdifaaco, wixii la qaadayna hadday madaxdu barbaraarnay ku qaadaan ay ku raaxaystaan, oo halkii wax dadka loogu qaban lahaa dee baabuur waaweyn iyo guryo waaweyn iyo dalxiisyo waaweyn iyo dadna farahoodii waa burcadmarsan yahay, dadna way baktiyayaan. Taxaalaantii waa taade ee caqliga iyo sharciga midnaba aanu sheegay, caqli iyo curfi midna ma sheegay, qaanuun islaam iska daa, ka gaalkaan sheegay. Gaalka waxaa lagu haystaa madaxweyne Maraykanka ee campaignka ku jiray White House-ka telefoonkiisu isticmaala. Waayo uu isticmaalayaa bay kuleeyahay, waa dantii guudi, gaarigii u kaxaystay baa qofka lagu haystaa. Marka sidaa qaanuunka gaaladu sheegay, sidaa caqligeenu sheegay bay shareecaduna sheegaysa. Dadka haddii cashuur laga qaada ha lagu celiyo, haddii aan lagu celinay mar kale maraysana dee way diidi karaan. Waaba intaaba, ila waa la lunsanayaa, soo maa? Marka intaasu wey qofka waa weliba marka aad eegto madhabta qabta inay bannaan tahay wey. Marka ta ay tahayna dee qof waliba uu iska ogyahay tay tahay. Hadday taa saxdaa tahayna waa la qaadi karaa, tii aan saxdayn hadday tahayna dee lama qaadi karo. Fatwada caamkunba had iyo jeer la bixiyaa ee lama idhaa cashuurta hebel iyo cashuurta heblaaye iyo waxaa lagama hadlee. Qaacidada caamkaa baa la bixiyaa, qof waliba uu garanayaa ta ay tahay. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxa ay ahayd, xoolaha masjidka ma amaahan karaa haddaan ahay imaamkii masjidka? Asalku waxa weeye xoolaha masjidka uu leeyahay, budgetkii lagu socodsiinayay, running costka ahaa ama kii lagu dhisayay, lama amahan karo, ma banaana. Qofku hal mar buu amaan karaa, waa marka uu u niyoonayo mushqaayad ahaan. Ee qofkii masaajidka ka shaqaynayay dee waxbuu ka qaadan karaa, sooma ahayn? Waxbuu ka qaadan karaya. Marka haddii uu amaahda u niyoodo taa, uu idhaahdo masjidkii kol haddaan waxba ka qaadan, wixii aad ka qaadan lahayd ha noqdo amaahda waxaad u qaadato, taa waa loo ogolyahay. Oo xoolaha agoontaba, qofka agoonta u shaqaynaya bilaash ugu shaqaynaya, dee amaahda uu kaga qaadan karaa, uu ka faa'idaysan karaa, mushqaayadda halkeedii bay galaysaa taas. Laakiin qof aan masaajidkii waxba u qabanayn, mushqaayad ahaana u niyoonaynin matalan, dee tan kama amaahanaysa oo waa wax dheeraada u qaadatay. Marka qodobkaasubaa lagu xalaashan karaa. Maalka tabaruca loo dhigay haddii lagu shaqaysto, isagunbaa iskale tabarucaas. Shan geela baan leeyahay, waxna igama dambeeyaan, seke ma ka bixinaya? Waad ka bixinaysaa ha. Bakhaylnimadana iska daa, Ilaahay baa kuu barakayn. Waxba igama dambeeyaan, inaad ku yaro dhegan tahay sekadii ayay sheegaysaa. Intanaa barakoobi markaad ka bixiso. Dembi baan ku dhacay, xeer ciqaabeed iyo xalle, maxaan yeelaa? Toobadkeen, cidna ha u sheegin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa, addoommaha wuu ku dhiirigelinayaa inay u toobad keenaan. Qolyihii sinaystay markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kula taliyey inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Marka hadduu ku yimaado qof xumaan sameeyo ka warwaraya, toobad dhaba ku keen, Ilaahay si dhaba ugu toobad. Toobadda dhabtana waxaa ka mid a inuu qofku gacanta ka qaado, inuu ka murugooda, inaanu ku noqon waxa inaanu ku noqon. Matal siduu ku dhacay, waa inaanu cid u sheegina ka toobad keenaa, laakiin go'aansadaa waxa inaan dib u noqon. Toobadda macnaheedaas taas.
Kudaafadda xaafaduhu meel ku ururiyaan si wixii yaraa laga qaadi lahaa mid keliya u noqda, mise bilaash baaba laga qaadaya?
$5 baa laga qaadaa.
Ha laga heshiiye taa. Haddaad kula heshiiseen dadkan sharkadaha ah ee ururinaya qashinkiina qaadaya, calaa guri haddaad heshiis la gasheen in kudaafadda uu kaa qaado kadibna aad intaa bixiso, dee qishka iska daaya, khiyaamada iska daaya. Meel kaloo bilaashuu ku qaadaya haddaad dhigto, dee heshiiskii aad ka baxday. Walmuslimuuna calaa shuruudii buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Daaqadu baad uga soo gelaysa isagii bilaashaad u dhiibtay. Marka hore inuu dee xoola kaa qaadaaba heshiiskiinu ahaa. Marka hore asalku waxa weeye dowladda hoose qaado, oo waxaan dee cashuurta laynaga qaadaya waa ina kudaafad iyo qashin ku jira. Adduunyada waa sidaa, ee wax laba cashuurood la yidhaahdaa ma jiro. Iyo cashuurtiina waa la ururinayaa, tan kalena haddana qolo kalaa loo diraya. Waxaa ka fiican in la mideeyo oo dadka cashuurtu laga qaado, cashuurta waddooyinkii iyo nadaafadii ay wada socdaan ayaa fiican. Sida adduunyada loo dhaqmo sidaa. Haddii si aad si gaaraba cid ula heshiisay kuwa oo heshiiskaa ka bixi, khiyaamo noqonaya. Haddii kale qofka naftiisa jacayl u dilaa dee waa ahlunaar, Ilaahay nabadgeliya buu leeyahay. Ilaahay miyay kaa wadaysaa islaam baa jeclaa? Markuu qofku naftiisa soo dilo, xadiidka nabigu wuxuu ku sheegay inuu Ilaahay leeyahay addoonkayga wuu igu soo degdeg, horuu soo fadhiista, wuu soo degdeg. Marka qofku inuu dadka dilo oo qof muslima gardarro ku dilaa siday xaaraan uga tahay ayay xaaraan uga tahay naftiisana inuu dilo. Naftaada ma adaa leh? Waxay isweydiin la naftaada ma adaa leh mise waa ammaano? Jidhkeenna ma inagaa leh mise waa ammaano? Waa ammaano jidhkeenna. Jidhkeenna iyo nafteenna adigu melihi. Waa aragti gaaladu ay qabaan oo qaldan. Qofku wuxuu qabaa naftiisa inuu leeyahay, xubnihiisa inuu leeyahay. Marka dabeetana wuxuu ku leeyahay naftayda anaa leh, adeer goortaan doonaan tan bixinayaa, idinku ii saxeexa unama iga caawiya. Naftaada melihi. Sidaa daraaddeed inaad gardarre ku dishaa waa dembiile. Ahlunaar baan qofku mudanaya hadduu jacayl ku dilo iyo haddii uu tahriib ku dilo iyo haddii uu qaadan waa ku dilo. Hablo yaryar baa marka waalidku canaanto yidhaahda miyay canaanateen, dee maxaa baan ku joogi tanoo sunba isku dhuftaa. Waxaasoo dhan qof kastaoo naftiisa dilaa waa ahlunaar buu noqonaya. Waxa uu naftiisa ku dilay ayaa lagu cadaabayaa buu rasuulku ku leeyahay xadiidka saxiixa. Waa nooc markaa iska dhaadhicin yaroo si kale ah istusnimo nooc kale ah wey. Jacaylkii yaraa ee la wadwadee maaragtay markii hore lala heesayay ayaa wuxuu gaadhay iminkana in la isgubo miyaa? Aa naftiina halaaginaya, iska noolaada oo si wanaagsan isu guursado xalaala. Dhalinyarada saasaynu leenahay, wax lagu faano maaha. Jacayl buu isu dilay iyo waa shahiid iyo waa cudurdaar buu leeyahay. Hagguu shahiid ku noqonaya so innagaa ka hadal. Tii iyada uu maaragtay jeclaa wax ma loo haysta? Maya, miyay dishay iyadu? Xagga dilka fiqigeena islaamiga saddex sababood baa mid wax lagu dilaa: mubaashara iyo sabab iyo shardi. Saddexda waa eray bixin fiqiga macruuf u ah wey. Qofku inuu gacanta geysto iyo inuu sabab u ahaa iyo inuu shardi la yimi. Saddexdii midna kuma jirto. Waan ku jeclaaday ama i qaado oo ay xambaaro ama waan isdilayaa, adaa yaqaan. Waaya, qofku haddii uu markii waagu baryay hurdo daf yidhi, markii la afurayeyna uu soo kacay, soomkiisi ma ka jabay? Mee kamuu jabin, laakiin jaaniskii buu lumiyey, fursaddiisii uu iska lumiyey. Maalinta iyo habeenka labaduba waxay istaahilaan in cibaado lagu camiro. Ma istaahilo maalinku in laga cararo, in laga cararo ma istaahilo. Arrintaas waxay iman kartaa bay fuqahadu leeyihin hadduu qofku suuxsanaa, waagu markuu baryaybaa gabarku markuu dhacay, hadduu kooba ku jiray maalinkaasi uma tirsana, u soo qalaynaya. Laakiin kan hurda isaga waa u tirsan yahay. Culimada qaarkoodna waaba laga yaabaaba inay yidhaahdaan kaa koobadu la mid yahay asalku, laakiin waa sidaa. Su-aasha kale odhanaysa qofku hadduu Ilaahay caayo isaga oo sooman maxay noqonaysa? Nacuudu billaahi min dalik. Soomku waxa uu leeyahay waxyaabo buriya qalban wa qawlan wa ficlan. Waxyaaba qalbigoo buriya buu leeyahay, iyo qaar qowlka ah iyo kuwo ficilka ah.
Kuwa qalbiga buriya waxaa ka mid ah isagoo gaalnimo niyooda, ama qadcu niya, inuu niyadii jaro ayuu niyooday. Kuwa qowlka waxaa ka mid ah isagoo gaalnimo ku dhawaaqo. Hadduu gaalnimo ku dhawaaqo, Ilaahay buu caayay, rasuulkuu caayay, diintuu caayay, waa ka buray maalintaasoo. Ilahay baa wuxu uhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddaad gaalnimo ku dhacdo, camalkaas Buray.
Iska xidhi.
Marka waxaa ku waajiba maalinka inta dambe inuu afhaysto, inuu deg deg u toobad keeno, maalintaana soo qameeyo. Allahu aclam.